Manchester United ayaa diyaarinaysa in isbeddel weyn ku sameyso kooxdeeda inta lagu guda jiro suuqa iibsiga jiilaalka. Kooxda ayaa diyaar u ah inay albaabka u furto ciyaartoyda kale Christian Eriksen, Antony, Marcus Rashford iyo tababare Ruben Amorim uusan doonayn xilligan inay sii joogaan ciyaartoydan kooxda. Eriksen, inkastoo tayadiisa farsamo ay tahay mid wanaagsan, doorkiisa kuma qanacsana waqtigan tababaraha dhawaangalka ah. Sidoo kale, macalinka Portugiiska ayaa dalbaday in gebi ahaanba kooxda laga diro Antony Rashford uusan ka helin qaab ciyaareedkooda. Rashford oo ka mid ah halyeeyada kooxda ayaa qarka u saaray inuu baxo suuqa kala iibsiga bisha Janaayo. Nidaamka xeeladeed ee Amorim kuma soo baxayaan saddexdan ciyaaryahan Eriksen, Antony, Rashford. Waxaa jira ciyaartoy kale oo hogaamiyo xilligan indho-indheyn ku hayo qaab ciyaareedkooda oo ay macquul tahay in kooxda laga fasaxo. Sidoo kale, Olympique de Marseille ayaa soo bandhigaysa xiisaha xad-dhaafka ay u hayso la soo wareegitaanka Paul Pogba ka oo qarka u saaray inuu dhamaystiro heshiiska ugu biiray suuqa Janaayo. Xiddigan oo la kulmay ganaax 4 sannado ah ayaa laga dhigay kaliya 18 bilood kadib markii racfaan ka qaatay maxkamadda xalinta khilaafaadka ciyaaraha CAS. Ciyaaryahanka khadka dhexe Faransiiska wuxuu awoodi doonaa inuu dib ugu soo laabto garoomada March 2025 markaa uu 32 jir noqon doono. Marseille ayaa soo dhaweyn weyn u diyaarisay Pogba uu kaga horeeyo Adrien Rabiot ay isku dal yihiin kana soo wada ciyaaray Juventus. Ma qarin rabitaankiisa ku aaddan inuu jeclaan lahaa Pogba ka wada ciyaaraan Stadio Velodrome. Isagoo arrinkan ka hadlay ayuu sheegay: "Waxay ahaan lahayd wax cajiib ah in Pogba halkan uu kula ciyaaro mar kale." Pogba meesha kuma saarin inuu ku biiray Marseille uu ku tilmaamay mid soo jiidatay isaga. Xiisaha labada dhinac ayaa dhaliyay warxan ah oo sheegayay waqti horeba in lagu dhawaaqi karo heshiiska xiddigan lagu magacaabo Paul Pogba. Maamulaha Fenerbahce Jose Mourinho ayaa magacaabay saddex tababar oo Madrid ay ka fikiri karto midka ay qaadanayso xilligan haddii uu baxo Carlo Ancelotti. Ancelotti cadaadis ayuu la kulmay toddobaadyadii ugu dambeeyay iyadoo Los Blancos ku dhibaatoonaysa La Ligaha iyo Championka. Mou oo tababar u ahaa Madrid intii u dhexeysay 2010 ilaa 13 ma uusan meesha ka saarin suurtagalnimada ku laabashadiisa Bernabeu. Jeer waxaan noqon doonaa taageero weyn oo Madrid ah. Waxaan haystaa tababaraha ugu fiican adduunka. Saaxiibkii Carlo Ancelotti si fiican ayuu u shaqeynayay waqtigan, Mou ayaa sidaa yiri. Mustaqbalka waxaa ku xiran yahay wuxuu madaxweynaha kooxda Florentino Perez uu doonayo. Haddii uu doonayo tababare da'yar sida Alonso ama uu sii haysto Ancelotti oo ah tababare khibrad leh, waa waxa isaga go'aanka uu leeyahay. Madrid waxay haysataa macallimiin dhalinyaro ah sida Raul ama tababaraha kooxda dhalinyarada Alvaro Arbeloa waa shakhsiyad kooxda koowaad kusoo bixi kara, ayuu yiri Jose Mourinho. Mar la weydiiyey inuu doorto shakhsiyaadka bedeli kara tababaraha haatan, si fudud ayuu u yiri: waa saddex shakhsi sida Alonso, Raul iyo Alvaro Arbeloa.